Magaalada Laascaanood waa xarunta gobolka Sool. Waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu qadiimisan deegaanada Soomaalida. Waxay kaloo ka mid tahay shanta magaalo ee ugu waaweyn magaalooyinka Somaliland. Dadka ku nool tiro ahaan magaalada waxaa lagu qiyaasaa ku dhowaad 360,000 oo qof. Muddooyinkii u dambeysay waxay sameynaysay fidid ay kusii fidayso dhanka dhulka oo aysan hore u gaadhin. Labadii sane ee u dambeysay waxay horumaro kala duwan ka samaysay dhinacyada amniga, waxbarashada iyo caafimaadka. Dhowaan waxaa magaalada laga hirgeliyey mashruuc ay ku kacday ku dhowaad 300,000 oo doolarka Mareykanka. Waxaa hirgelisay Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland. Ujeedadiisu waxay daarnayd qurxinta iyo nashqadeynta degmada, iyadoo la burburiyey ku dhowaad 200 oo sandaqadood, kuwaasoo teedsanaa hareeraha wadooyinka halbowlaha, waxayna carqalad ku ahaayeen isku socodka dadka iyo gaadiidka. Dhibaatooyinka uu gobolkani soo maray ee caasimada u tahay Laascaanood waxaa ka mid ahaa dagaalkii ka dhacay koonfurta gobolka Sool ee u dhexeeyay laba beelood oo wadaaga, kuwaas oo ay hal maalin ku kala dhinteen dad lagu qiyaasay 72 qofo. Dadaal dheer oo ay hormuud ka ahaayeen maamulka gobolka iyo qeyb weyn oo ay ka qaateen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaa lagu guuleystay in lasoo afjaro colaada socotay ku dhowaad 14 sano.
Gobolka Sool muddadii u dambeysay ee iminka aan ku jirno sanadkan sii dhammaan rabaa ee bishii 11aad aan joogno 2019-ka, wuxuu galay xaalad runtii xasilooni siyaasadeed iyo xasilooni amni. Labadaa xasiloonida siyaasadda iyo xasiloonida amniguna deegaanka waxay u horseedeen horumar fara badan oo ay ka mid tahay in nabadda horumar laga gaadho iyo in dhinaca waxqabadka iyo mashaariicda dowliga ah horumar laga gaadho. Ha noqoto mashaariicdaas kuwo dowladdu qabatay oo iyadoo fanka ku bixisay iyo kuwo hay'ado caalamiga naga caawiyeen oo magaca dowladda kusoo qaadeen. Runtii nabadda heerka laga gaadho waxaa ka mid ahaa, waxaad ogtihiin halkan waxaa nimid 2019-kii iyadoo dhiig uu qubanayo oo qalalaasi ka jiro deegaanka oo dhinaca koonfurta gobolka Sool dhibaato badan ka jirta, dadkuna aanu isu gudbayn, dhulkuna kala xidhan yahayn, meel walba maleeshiya beeleed haysato. Awala waxaan ku guuleysanay inaan soo xareyno ciidamadii maleeshiya beeleedka ee hubeysnaa oo qaybna aanu dejino meesha la yidhahdo Ara Caddeeye oo ciidanka qaranka uu toos gacanta ugu dhigo loo qarameeyey oo maanta ciidan militariga dalka difaacaya yihiin. Qaybna aanu geynay magaalada Tukaraq oo iyaguna sidoo kale ciidanka qaranka ka mid noqday oo la qarameeyey oo maanta ah niman qarankooda difaacaya, nimanka shalay toobka isu haystay. Ta kale iyaduna runtii wax laga qabtay ugu weyn waxa weeye nabadii Jigjiga lagu soo galay fulintiisii Jamhuuriyadda Somaliland bay saarnayd, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu amar ku amray dowladda iyo shaqaalaha gobolka Soolba in nabaddaas si adag looga shaqeeyo lana fuliyo wixii lasoo galay. Waanu fulinay, si toosaan u fulinay. Waxyaabahan fulinay waxaa kamid ah, awalan, bishii labaad ee sanadkan waxaanu duugtii u kala wareejinay iyo furkii oo kaash, lacagtii oo kaasha waxaan u kala wareejinay labadii beelood. Magaalada Hodhan Mustaqbal baanu ku siinay, waana lagu kala xalaaloobay, waana lagu kala hagaagataa. Bishii lixaad dhammaadkeedii iyadana waxaanu isugu celinay deegaanada.
Magaalada tani Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxay xidhiidhisaa ama ay dhextaal u tahay magaalooyinka ay ka mid yihiin Buuhoodle, Burco, Ceerigaabo iyo Garowe oo ah caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Waa magaalo muhiim u ah isku socodka dadka iyo gaadiidka u kala safraya gobolada Somaliland iyo kuwa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Maxamed Cabdi, telefishinka Saab, Laascaanood.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.